Gudoomiyaha Godaweyn Cabdilaahi Cabdi Cali oo maanta u waramay telefishinka caalamiga Gobonimo TV ayaa waxa uu ka waramay dab qabsaday maalmihii u dambeeyey beero ku yaala Goda Yar ee hoos maada Goda Weyn ee gobolka Saaxil. Waxaana gudoomiyuhu ka waramay beerahaasi iyo siday u gubteen iyo waxyaabihii gubay. Sidoo kalena gudoomiyaha Godaweyn waxa uu baaq u diray hay-adda aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda beeraha, isagoona sheegay in gurmad deg deg lala soo gaadho dadkaasi ay ka gubteen beerahaasi.
Ayaan anigu gaadhay. Markaa wixii dee markaa haddana dambe aanu kala dee sii baktinaynay, waan kala qayb qaadanay. Marka dhammaan bulshada ku dhaqan Godayarna, rag iyo dumarba, cidimay maqleen, way isugu yimaadeen, si fiican bay sameeyeen, gamcahay ula tageen, sidaasi dabkii macnii ku gooyey si aanu usii fidin, waayo xagga magaalada weli beeraha ka sii xigay. Hadduu dabku sii qabsan lahaa, dee laga yaabo inay magaaladu dee ku dhowaan lahaa oo dee waxyeelada meelo wax badan ay sababi lahayd, amba xoolo kaloo dooxadii daaqaya. Soo xidhiidhay isuduwihii gobolkan Berbere joogay baa nala soo xidhiidhay. Isuduwihina kolley ilaa wasiirkii iyo dhiijigii way gaadhay. Anigu maanta aniga Berbere jooga, waxaa laga sheegay, waxaan maqlay in agaasimihii guud ee wasaaradda beeraha uu soo baxayo si uu u soo arko oo meesha u soo arko. Wallahi horta dadkaasi gurmad dee way u baahan yihiin, oo dee dad laba arrin bay dadkan dhaqaalahoodii geedahan iyo beertan buu dee ku xidhnaa. Beeraha waxa dhex yaalay, sida la arkayay, laga yaabo inaad TV-gaba ka daawanayseen, tuur geediyoo la go'an oo tuulan. Geedahaas waxaan geedihii Berbere baabuurtuu soo qaadaysay, oo dadkaasi dee way masaarifsadaan, waxa geedahaas ku masaarifsadaan, dhinacna xoolahoodii baa ka daaqayay. Hay-adda aafooyinka dee dabiiciga ah ee Somaliland iyo maxay ahayday dee ciddii kale ee maxay ahayday dadkaa dee wax soo siinaysaa ee saaka wax la soo gaaraysaba, waxaanu leenahay dee waa dad hantigoodii, wixii xoolahoodu daaqayeen iyo wixii maxay ahayday ay masaarifsanayeenba ay halka ku shufbeeleen. Xaaladda guuda degmada horta waa nabadgeliyo marka hore, wax maxay ahayday waa nabadqab wax. Marka waana xilli jiilaal baana lagu jiraa, oo maxay ahayday oo waqtigii jiilaalka. Marka kolley dee jiilaalkuna dadku degmadu inteeda badaneed dee waa beeraley iyo xoolo dhaqato ku xidhan dee kulley raxmaadka. Marka inkastoo baadkii sanadadii dhowatay barwaaqadu fara badan baayna soo maray oo dee la dugsanayo baadkii, ma garanaysa, laakiin imika waxunbaa ugu daran xagga biyaha ayuunbaa ugu daran. Guud ahaan degmadu biyo la'aanta iyo wadda xumo ka jirta xaggii gobolka ka haysato, oo maaragtay dhul buuraley ay tahay mooyaane, sida kale waa wanaagsantay, waa nabadqabna.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.